Ku soo dhawow channelkan kana faa'iidayso taariikh iyo aasaar tixraacooda wata iyo xogo kale oo muhiim ah.
Sawirkan markii aan isha ku dhuftay aad ayuu ii soo jiitay, waayo waxa uu u ekaaday dhagaxaanta waaweyn ee had iyo jeer aan raadadka hore ku arko. Waa dhagax wax lagu xorday. Qoraalka laga qoray oo uu qoray Sahamiye Philip markii aan sii akhriyey wuxuu ku magacaabay dhagax xordane, waxaanu ku yaalaa deegaanka Ciisaha ayuu yidhi. Dhagaxan iyo dhagaxaan kale oo waaweyn waxa ku xordan ayuu yidhi waxyaabo aan la fahmaynin. Wuxuu yidhi waxaan u mahadnaqayaa Kabtan Kiin oo sawirkan qaaday. Waxaanu u arkayay Kabtan Kiin in farta halkan ku xordani ay tahay far Soomaalidii hore ee filka weynayd, taas oo aan la horumarin. Qoraalka kumuu xusin goobta ay rasmi ugu taallo, hase ahaatee wuxuu sheegay 3 sadar kadib in ay gaadheen Biyo Qaboobe goobta loo yaqaano. Sidaas awgeed qiyaasta goobtani waxay ku taallaa Biyo Qaboobe meel ka sokaysa. Sahmiyayaashani waxa ay soo gaadheen Zaylac 1885-kii. Sidaana waxay ku noqonayaan sahmiyayaashii ugu horreeyey ee reer Yurub ee ka warrama raadadka ku duugan dhagaxaanta, weliba gaar ahaan fartan halkan ka muuqata. Dhagaxan waa lagu xorday ee ma aha dhagax rinji lagu qoray. Inta badan waxaan arkaa dhagaxaan sida kan oo lagu qoray rinji, taas oo iyaduna tilmaamaysa isla farta dhagaxaas ku xordan. Waxay ku kala duwan yihiin dhagaxan aan dhinac taaganahay iyo ka ay arkeen sahmiyayaashaasi qarnigii 19aad. Kaas ay arkeen wuxuu ku xordan yahay dhagaxa, halka kani uu yahay rinji lagu qoray. Markaaad aad ugu fiirsato labada farood ee ku qoran dhagaxan aan dhinac taaganahay iyo kaa hore aynu soo sheegnay, waa aad ayay isugu eeg yihiin ama waaba isku midba. Waxaa jira dad fara badan oo is yidhaahda ka warrama taariikhda Soomaalida, yasana isla Soomaalida taariikhdooda ay ka warramayaan. Fartan marka ay arkaan waxay ula cararaan dhanka far Itoobiyaan fil weyn ama dhanka far ka soo jeeda dalka Yaman, gaar ahaan boqortooyooyinkii Saba iyo Ximyar. Hase ahaatee fartani ma aha ama faraha lagu arkay dhulka Soomaalida raadadka ku sii hadhay waa mid ka duwan fartii hore ee filka weyneyd ee Itoobiya iyo boqortooyooyinkii Yeman ka jiray ee Saba iyo Ximyar. Fartani waa far Soomaali fil weyn oo aan horumarin, sida uu sheegay Kabtan Kiin oo helay dhagaxani. Farahani waxaad ku arkaysaa dhagax nabigalay iyo goobo kale oo kala duwan sida godkii Moqorka ee aynu shalay ka hadlaynay.